Iyadoo dadkii Soomaaliyeed ay gaajoonayaan, dhibaato adagna wajahayaan, gudaha dalkoodana ay ku yihiin barakacayaal ama qaxooti, ay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo laga rabay in ay dadkaasi daryeesho waxay leedahay: "Waxaan u gurmanaynaa magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ka dhaceen dhibaatooyin bini aadannimo ka gadaal markii dab xooggan uu ka kacay 8 maalin ka hor, ilaa iyo haddana dabkaasi waxyeeladiisa laga dareemayo guud ahaanba dalka Maraykanka." Warqadan ka soo baxday Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayay badi bulshada Soomaaliyeed la yaabeen, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad cunno yari, nafaqa la'aan iyo sidoo kale duruufo kala duwan oo bini aadannimo ay la daalaadhacayaan. Qaarkood waxay la'yihiin wax ay cunaan, halka kuwo kale ay la'yihiin biyaha ay cabi lahaayeen. Waxaana waxaasi oo idin la rabay in ay daboosho baahideeda Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo dhaqaalaha ugu badan iyada ku qaadata caawinta dadkaasi, hase ahaatee percentage aada u yar gaarsiisa markii loo eego. Warqadan uu ku saxiixnaa guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxaa lagu leeyahay: "Waxaan caawinaynaa Maraykanka, gaar ahaana magaalooyinkii dabka uu ku fatahay," taa oo badankood dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen. Qoraalka warqadan oo ahaa mid aada u dheeraa kuna qornayd luqadda Ingiliishka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay wixii ku dhacay Maraykanka, islamarkaana ay gurmad gaarsiinayaan. Ogow, Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya waxaa jira dad badan oo aan dabkooda la shidin. Qaarkood xeriiq qaxooti ay ku jiraan, kuwana waxay la nool yihiin baahi iyaga markaas aysan bulshadu u ogeyn oo guryahooda ay bogga dhulka ku hayaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hooyada Soomaaliyeed ee gaajoonaysa aysan waxba ka gelin haddii uu dhisanayo guri saddex dabaq ama afar dabaqa ama cariish uu degayo, laakiin ammaankeeda un uu mas-uul ka yahay. Haddii ay doontona gurigeeda ay ku dhex gaajoon karto. Taas ayaa wax lala yaaba ahayd, laakiin haddana waxaa soo baxay in Hay-addii Maareynta Musiibooyinka ee la rabay in ay daboosho baahiyaha dadkaas, islamarkaana lacagaha iyo deeqaha adduunka ay ka keento dadkaasi ay siiso, ay markaasi iyadu leedahay: "Waxaan caawinaynaa Maraykanka." Si kastaba, warkan ka soo yeeray ayaa ah saacadihii ugu dambeeyey waxa haystay warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada, waxaana dadku badankood ay leeyihiin tamartii hore ayaaba dab loo waayey oo barakacayaashii Soomaaliyeed ayayba SODMA caawin la'dahay ee Maraykan maxay gaarsiinaysaa? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray musuq maasuq iyo eedeymo xoog leh oo loo tiirinayay hay-adda, gaar ahaana guddoonkeeda ugu sarreeya Maxamuud Macalin, oo lagu eedeynayey in qoondo aad u yar uu gaarsiiyo dadka, islamarkaana dhaqaalaha uu yahay mid la kala tuurto oo ay qaataan madax sare oo dowladda ka tirsan, islamarkaana sidii la rabay dadkaasi aan gargaarka loo gaarsiin. Mucaawino aada u kooban lana geeyo deegaano iyagu laftirkooda aada moodo qaab beelaysan in loogu wareejinayo ayay SODMA bixisaa, taa oo qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaalida ah ay khaatiyaan ka joogaan. Ku darso, maamulka Jubbaland dhowaan waxay sheegeen banaanbax ee maamulkaas dadka degan ee qaxootiga ay qabteen in Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay hakisay ama markaasi ay ku xanibtay Muqdisho caawinaad dadkaasi ay heli lahaayeen, gaar ahaana raashin yaallay Muqdisho oo baqaaro Muqdisho ku yaal ay ku xaniban yihiin. Waxaa lagu eedeeyey hay-addan in ay musuq maasuqayso gargaarkii bini aadantinimo ee dadka danta yar loogu talagalay. Hase ahaatee, waxaaba ka soo baxay war kale oo layaab iyo anfariir ku noqday dadka Soomaaliyeed oo ah in Los Angeles ay u gurmanayaan iyadoo ay gaajoonayaan kumanaan shacab Soomaaliyeeda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.